بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Darsigana waxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee min suurati Aljaathiya. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: afara'ayta, bal ka waran, man qof ka waran, ittakhada ka yeeshay, ilaahahu midkuu caabudayey ayuu hawaahu hawadiisii buu ka dhigtay, oo wa adalahu Allahu allana uu lumiyey, calaa cilmin isagoo alla og inuu midkaasi yahay min dadka baadilka ah ama lumaya ka mida. Wa khatama alla waxa uu daboolay calaa samcihi maqalkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa. Wa jacala alla wuxuu yeelay calaa basarihi araggiisana wuxuu yeelay ghishaawatan dabool. Faman yahdiihi yaa hanuuninaya min bacdi illaahi alla gadaashii, alla intuu lumiyey gadaashii yaa hanuunin karaa? Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waan samaynin? Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Wuxuu alla ka sheekaynayaa subxaana wa tacaala dadka hawa raaca ah ee hawadiisu waxay rabto keliya samaynaya, naftiisu waxay jeceshahay, waxa uu ka helo, waxaasaa marka diin u ah. Alla marka wuxuu leeyahay: afara'ayta, bal ka waran, man qof ittakhada ka yeeshay ilaahahu macbuudkiisa ayuu hawaahu hawadiisa ka dhigtay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay arrinka waxaa laga wadaa waa qofka gaalka ah oo diin ka dhigtay waxay naftiisu rabto, wax alla waxay naftiisu rabto wuu samaynayaa. Ilaahay wuxuu dhahay rumee ma rumaynayo, wuxuu alla ka xarimayna ma xarimayo, kama harayo. Waxaa kaloo lagu macnayaa in la yidhaahdo midkuu caabudayey ayuu hawadiisa ka dhigtayoo markaasu wuxuu caabudayaa naftiisu waxay rabto. Maxaa yeele waxaa carabtu waxay ahaan jireen dad samaysta asnaam, dhagaxyay ka samayn jireen, kuwa dhagaxyay ka samaynayeen, kuwana dahab, kuwana fida. Markay helaan midkii ay sameeyeen wax ka qurxoonna, haddana kaasay u leexanayaan. Marka hawadoodu marba waxay tusto ayay samaynayeen. Hawada marka laga hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacaala marka ummadda uu uga digay inay hawadooda raacaan. Allah waxa u leey: walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Hawada ha raacin oo markaa ay kaa lumiso waddada Alle subxaana wa tacala. Xadiiskii nebiga laga wariyay alayhi isalaatu wasalaam waxau nebigu leeyay: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bih. Qof idinka mida alla ma rumaynin ilaa ay ka noqoto hawadiisu mid raacaysa waxaan la imid. Macnaha diinta aan la imid oo islaamkii ah ayay naftiisu raacaysaa. Waxay marka diintu fartay buu la imaanayaa, waxay ka reebtay buu ka leexanayaa, ee naftiisu waxay rabto ma raacayo. Hawada badanaa waxaa lagu gartaa marka shayga inuu hawo yahay inuusan ahayn, waxaa lagu gartaa qofku hadduu xaqii ka leexdo waa hawo. Waa tii Allahu lahaa subxaana wa tacaala: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum. Hadday ku ajiibi waayaan, waxaad ogaataa hawadooda inay raaceen. Laakiin qofka muuminka ah baa taa ka duwan. Oo qofka muuminka ah Allah wuxuu dhahay subxana wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawa. Qofka ka cabsooday hor istaagga rabbigii, naftiisana ka reebay hawadeeda iyo waxay jeclayd, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisu jannada ayuu noqonaya. Marka hawadu maanta dadkii aad bay u lumisay, maanta aad bay dadkii u lumisayoo dadkaa qof alla wuxuu raba samaynayo waxay dabagelayaan waa hawadoodii. Meel xun bayna ku dambaynayaan qofkaan hawadiisa ka soo laabanin oo diinta Ilaahay aan ku dhaqmin subxana wa tacaala. Alla marka wuxuu leey: wa adalahu Allahu, alla ayaa lumiyey midka, calaa cilmin, ogaal isagoo alla ku dhisan, uu ka warqabo inuu midkaasi yahay dadka lunsan, oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala azaliga ah ayuu alla wuxuu ku qadaray markii horeba inuu yahay dadka lumaya, oo hanuunba umuusa qadarin.
Waxaa kaloo lagu macneeya calaa cilminta in la yidhaahdo calaa cilmin minhu annahu daalun, midkan lunsan ayaa wuxuu yahay mid ka warqaba inuu lunsan yahay. Wa adalahu Allahu calaa cilmin, Ilaahay baa lumiyey, wuxuuna ka warqabaa inuu lunsan yahay. Dad badan baa hadda jira oo lunsan oo laakiin ka warqaba inay lunsan yihiin. Wuu og yahay inuu qalloocan yahay, khaldan yahay, hawadiisii baa ka haysatay, mana soo laabanayo. Marka wa adalahu Allahu, Alla ayaa lumiyey midka, calaa cilmin, isagoo Alla uu ku dhisan yahay aqoon uu ka warqabo inuu lumayo, saana waa la odhan karaa. Wa khatama, Alla wuxuu daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa, iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Alla maqalkiisii iyo qalbigiisii buu daboolay oo xaqii mana maqlayo mana fahmayo. Si kastoo xaqa loogu sheego, xaqu dhagihiisa maba gelayaba. Wa jacala, Alla wuxuu yeelay, calaa basarihi, araggiisina, ghishaawatan, dabool. Araggii baa laga daboolayoo xaqii maba arkayaba. Marka midka noocaasa yaa hanuunin buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Markaasuu Alla waxa uu leeyahay: faman yahdiihi, yaa hanuunin kara, min bacdi illaahi, Alla gadaashii, Alla intuu lumiyey midkaasi kadib yaa hanuunin kara? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waansamaynin oo idaan wax garanaynin? Wa qaaluu, markaasi waxay dhaheen gaaladii: maa hiya, ma aysan ahaanin noloshani, ilaa xayaatunaa, noloshanadii maahane, addunya ee dhoweyd. Namuutu, waanu dhimanoo qaar naga midaa dhimanaya, wa naxyaa, waanu noolaanoo qaar naga midaa dhalanaya oo nool. Wamaa yuhlikuna, nama halaagayo, ila dahru, zamanka iyo xilliga maahane. Alla marka wuxuu leeyay: wamaa lahum, umana sugnaanin iyaga, bidaalika, arrinka ay ku hadlayaan, min cilmin, wax ogaala, wax cilmiga u leeyihiin ma lehe. In hum, maa hum, ma aysan ahaanin, ilaa yadunnuuna, kuwii malaynaya maahan. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatunaa, aayadahanaga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin, xaalay yihiin aayadahaasi kuwa cadcad, maa kaana, ma aysan ahaanin, xujatuhum, xujadoodu, ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahane, i'tuu, la imaada, biaabaa'ina, aabbayaashano, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul, waxaad ku tidhahdaa: Allaahu, Alle ayaa, yuxyiikum, idin noolaynaya, uma yumiitukum, haddana idin dilaya, uma yajmacukum, haddana idinsoo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha intii ka ah, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, qiyaamaha kuma jiro, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna, ma ay ogaa arrimahaas Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuraya ama ogyahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunya. Halkan waxaa laga gelayaa koox gaalada ka mid ah ayaa waxay dhihi jireen: noloshanadu waaba tanaaba, nolol ka dambaysa ma jirto. Macnaha waa kuwii diidanaa weeye in laysu soo bixin doono qiyaamaha, mushrikiintii iyo waxa lamidka ah wey. Kuwaas marka waxay leeyihiin: noloshanadii waaba tanaaba, meel kale oo cid dambeoo na soo saaraysana ma laha. Qaar naga midaa dhimanaya, qaar naga midana way dhalanayaan. Marka namuutu wanaxyaa, qaar baa dhiman, qaarna way noolaan. Waxana halaagayana ma uu ahaa ila dahru, xilli maahan. Marka xilliga iyo zamanka iyo sabamarkiisa ayaa na halaagaya bay leeyihin. Wa qaaluu, waxay dhaheen kuwii soo bixinta diidanaa: maa hiya, noloshu ma aysan ahaanin, maa hiya, noloshu ma aysan ahaanin, ilaa xayaatunaa, noloshanadii maahane, addunyaa ee dhoweyd. Noloshba ma jirto ilaa noloshan hadda aanu nool nahay maahan. Marka waxay diidanaayeen in laissoo bixinayo. Waxay leeyihin: namuutu, waanu dhimanaynaa oo qeyb naga midaa dhimanaya, wa naxyaa, waanu noolaan oo qeyb naga midaa noolaan oo dhalanaya, wamaa yuhlikunaa, namana halaagayo, ila dahru, xilliga maahan. Waxay leeyihiin xilligaan iska soconaya, maalinta iyo habeenka isdaba maraya, kaasu baa na maamulaya, kaasaa na dilaya, kaasaa na nooleeyey, waxaasay aaminsan yihin. Allah marka wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamaa lahum, uma ahaanin, bidaalika, arrinka ay ku hadlayaan, arrinka ay sheegayaan, min cilmin, wax ogaala. Dad cilmi ku hadlaya maaha. Maxaa yeelay hadda maxayba ogaan karaanba? Qof kastoo ka mid ah maantuu dhashay, haye, berrin adduunka wuu ka tegayaa. Wixii ka horreeyey kama warqabo, waxa ka dambayn doona kama warqabo, waxan wuu iska dhahayaa keliya. In hum, maa hum, ma aysan ahaanin, ilaa yadunnuuna, kuwii malaynaya maahan. Way iska malamalaynayaan maahane, dad wax og ma ay ahaa. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatunaa, aayadahana haddii lagu dul akhriyo, qur-aankii wey, qur-aankii baa lagu dul akhriyey, bayinaatin, xaalay yihiin aayadahaasi kuwii cadcad.
Maa kaana, ma aysan ahanin, xujatuhum, xujada ay la imaanayaan iyo hadalka iyo doodda ay la imaanayaan, ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahaane, i'tuu, la imaada, biaabaa'ina, aabbayaashana. Aabbayaashanadii dhintay waa idinka dhahaya waa laysa soo bixinayaaye, bal noo keena iyagoo nool bay leeyihin. Halkaasay xujo ka dhiganaya. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay, haddaad run ku sheegaysaan inna la soo bixin doono, bal aabbayaashana noo keena, saasay dhahayan. Waxaad marka ku tidhaahdaa: Allaahu alle baa yuxyiikum, idin noolaynaya. Ilaahay baa idin noolaynaya oo isagaa idin nooleeyey idinkoo candhuuf ahaa. Uma yumiitukum, haddana Alla wuu idin dilayaa. Uma yajmacukum, Allana wuu idin soo kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha intii ka ah. Idinka Allah idin nooleeyey subxaana wa tacaala, Allah idin dili doona, Allah idin soo kulmin doona. Aabbayaasha aa leedihiin ha la soo bixiyo, xilligay adduunka ku lahaayeen wuu dhammaaday, mana soo laabanayaan. Idinkuna markaad tagtaan soo laaban maysaan, laakiin xaggee laydinku kulmin doonaa? Waxaa laydinku kulmin doonaa maalinta qiyaamaha. Laa rayba, wax shaki ah, fiihi, kuma sugna qiyaamaha dhiciddiisa, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodii, laa yaclamuuna, ma ay ogaan. Dadkan gaalada iska hadlaya kuwa wax garanaya ma ay aha. Walilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacaddu ay istaagayso, yowma-idin, maalintaasi, yakhsaru, waxaa khasaaraya, almubtiluuna, kuwa baadilka u saaxiibka ah. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kulla ummatin, ummad kasta, jaasiyatan, iyadoo jilba joogta. Kullu ummatin, ummad kasta, tudcaa, waxaa loogu yeerayaa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii acmaasheeda lagu qoray. Waxaana lagu dhahayaa: alyowma, maanta baa, tujzawna, laydinku abaalmarin, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Waxaa kaloo lagu dhahayaa: haadaa kani kitaabunaa, kitaabkanagii wey aanu qornay. Yandiqu, waa uu hadlayaa, calaykum, korkiina, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku hadlayaa iyo cadaalad. Ina annagu kunnaa, waxaanu ahayn, nastansikhu, kuwii qora oo guuriya, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Fa ama aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiican sameeyey, fayudkhiluhum, alla wuxuu gelin, fayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, rabbuhum, Rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisa oo jannada ah. Dalika, kaasi, huwa isagu, alfawzu, Liibaan wey, almubiinu, oo cad. Wa ama aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, waxaa lagu dhahayaa kuwaas: afalam takun, miyaysan ahayn, aayaatii, aayadahaygu, tutlaa, tii la akhriyo, calaykum, korkiinna, oo fastakbartum, aydan isweynaysiinin oo aydan iska kibrinin, oo wakuntum, aad ahaydeen, qowman, dad, mujrimiina, oo dembiilayaala. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walilaahi mulku samaawaati waalardi. Ilaahay baa iska leh lahaanshaha samaawaadka iyo dhulka, maamulkooda isagaa Alla abuuray, isagaa maamulaya. Wa yowma taquumu saaca, maalinta saacaddu istaagayso, waa qiyaamaha, maalinta qiyaamuhu uu dhacayo, istaagayo, yowmaidin, maalintaasi, yakhsaru, waxaa khasaaraya, almubtiluuna, dadkii baadilka oo saaxiibkaa, gaaladii iyo faasiqiintii iyo munaafiqiintii, waxaasoo dhan baa khasaaraya. Maxaa yeelay, maxay ku khasaarayaan? Waxay maalintaasi u aroori doonaan oo ay ku dambayn doonaan naar bay ku dambaynayaan. Dee qof naar ku dambeeyeyna khasaaro u dhiman ma uu laha wey. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kulla ummatin, ummad kasta, jaafiyatan, iyadoo jilba joogta. Juthuwiga waxaa la dhahaa qofku labada low inuu ku istaago, saa inuu u istaago isagoo labada low dhiganaya. Qofkii marka la ciqaabayo kalaa badanaa lagu sameeyaa, marka labada low baa dhulka u yaalla. Kaa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo mufasiriinta qayb ka mid ay ku fasirayaan in la yidhahdo iyadoo urursan oo ummad kastoo ummadihii Ilaahay abuuray ka mida meel baa la isugu keenaya. Ummad kasta, ummadda Nebi Maxamed gaar baa loo keenaya, ummadda Nebi Ciise gaar baa loo keenaya, ummadihii macnaha ummad kasta gaarkeeda ayaa loo keenaya, iyadana waa la odhan karaa. Markaasu Alla wuxuu leeyahy: kullu ummatin, ummad kasta oo kuwaa ka mid ah, tudcaa, waxaa loogu yeerayaa, ilaa kitaabiha, kitaabkeeda. Kitaabkan marka muxuu yahay? Waa kii camalkooda lagu qoray. Adduunka markay joogeen camalkooda kitaabadii lagu qoray ayaa loo keenaya. Maxaana lagu dhahayaa markii kitaabka loo keeno? Waxaa lagu dhahayaa: alyawma, maanta, tujzawna, waa laydin abaalmarin, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Maanta waxaa laydinku abaalmarinaya waxaad samayseen, camalkaa adduunka qabanayseen. Hadduu fiicnaa waxaad helaysaa wanaagiisa, Hadduu xumaana ciqaabtiisi baa maraysaa. Marka abaalkiinni baa maanta helaysaa. Haadaa kani kitaabunaa, kitaabkanagi wey, kii wax lagu qoray, waa kii qof kasta camalkiisa lagu qoray. Ayuu Alla wuxuu leeyahay: haadaa kitaabunaa, kani kitaabkanagii wey, qoraalkanagii wey aanu qornay. Yantiqu, waa uu hadlayaa, calaykum, korkiina, bilxaqi, isagoo xaqnimo ku dheehan. Manaa kitaabkiiba waxaa laga dhigayaa, maadaama uu yahay markhaati, maadaama wax kasta ay ku qoran yihiin, yaa waxaa laga dhigayaa sidii isagoo hadlayoo kale camal. Waa kii Alla u lahaa subxaana wa tacaala: waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Macnaha agtanada waxaa ah kitaab ku hadlaya xaqa, lana dulmin mayo. Kitaabkaasi marka waa kitaab ay ku qoran yihiin acmaashii oo dhan, qof kasta wuxuu sameeyaa ku qoran. Markaas dadka daalimiinta waxay odhan doonaan qiyaamaha: maa lihada alkitaab, war kitaabkan maxaa ugu wacano, xaalkiisu muxuu yahay? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War wax yar iyo wax weyn waxba kamuusa tegin, wax kasta wuu koobay. Macnaha camal kastoo qofku adduunka uu ku qabtay, camalkaasi waxaa la samaynaya qofka waa la horkeenaya maalinta qiyaamaha, hadduu yaraa iyo hadduu weynaa intaba. Alla marka wuxuu leeyay: innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn nastansikhu kuwii guuriya oo qora maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluna kuwii sameeyey. Istinsaakha waxaa la yidhahdaa in shay meel ku qornaa laga soo guuriyo oo meel kale lagu guuriyo. Marka nastansikhu culamada qayb ka mid waxay ku fasirayaan naktubu, waanu qoraynaa. Macnaha qoraalkan malaa'igtu ay qoraysaba waa istinsaakhi ah iyo qoridii. Waxaa kaloo lagu macneeyaa in la yidhaahdo waa guurin. Oo guurintan maxay tahay? Malaa'igtii markii hore camalka soo qortay, ila qofka Alla wuxuu dhahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax alla wuxuu qofku ku hadlo malaa'ig baa qoraysa. Malaa'igtaasi marka wax alla waxaa samayso dhan bay qoraya, hadduu wanaag yahay, hadduu xumaan yahay, hadduu xataa hadal kale yahay oo labadaa midna ahayn, way kaa qorayaan. Intaa markay qoraan yo waxaa la leeyahay nastansikhu, macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaa lagu guurin doonaa diiwaan kale ooy malaa'ig kala hayaan. Waxaa laga reebi doonaa marka intii aan lahayn wanaagna ahayn, xumaanna ahayn. Ila qofka qiyaamaha waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii fiicnaa wanaaggeedii buu helayaa, wixii xumaan ciqaabteeda buu maraya. Inta marka aan ahayn intaa, adoo qof u dhawaaqay oo kale, hebelow kaala iyo hebelow halkaa aad iyo waxyaalaha iska noocaasa, hadalka caadiga ah, hadalkaasi dee hadduusan markaa meesha u dirisay aysan ahayn dembi, meesha qofka u dirisay dee dembi tahay waa gaar. Laakiin qofaa tira hawshaa soo qabo oo kale iyo waxyaalaha iska caadiga ah, xisaabtii wanaaggana ma gelayso, dee dhibkiina ma gelayso. Waxay marka leeyihiin culammadu nastansikhu waxaa laga wadaa kitaabkii in la guuriyo oo kitaab kale lagu guuriyo acmaashii, oo laga reebo waxyaalaha qofka aan laguna ciqaabaynin laguna abaalmarinin. Marka intaba way noqonaysaa. Dadkii markii kitaabkii la keena marka waxaa la odhan doonaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. War kitaabkaaga waa kana, akhri, isagaa xisaabka ugu filan. Wax alla waxaad mad samaysay oo dhan waxa weeyaan isaguu ku qoray. Dadka marka laba qaab baa loo siinaya. Dad maxaa laga siinayaa? Fa ama man uutiya kitaabuhu biyamiinih. Qaybna maxaa laga siin doonaa? Bishimaalih. Qaybna bidix baa laga siinaya, qaybna midig baa laga siinaya. Dadka ehlu jannada ah midigtay ka qaadanayaan, dadka ehlu naarka ahna waxaa laga siin doonaa bidixdaa laga siinaya. Alla marka wuxuu leeyahay kuwa marka midigta laga siinayo ee muuminiinta ah ayuu Alla wuxuu leeyahay: faama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camal fiicanna sameeyey, fayudkhiluhum wuxuu gelin rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa, jannaduu Alla gelin. Dadkaa markay jannada galaan, daalika arrinkaas in raxmadda Ilaahay la geliyaa, huwa isagu alfawzu Liibaan wey, almubiin oo cad, waa Liibaan iska cad oo bannaankaa taalo. Maxaa soo haray kuwii kale? Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwii gaalada ahaa iyo kuwii dembiilayaasha ahaa iyo waxaasoo dhan, iyaga markay yimaadaan oo kitaabkii loo dhiibo, maxaa lagu dhahayaa? Waxaa lagu dhahayaa: afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aayadahaygii oo qur-aankii iyo diintii ah tutlaa tii la akhriyo calaykum korkiina? War miyaanan qur-aanka laydinku dul akhrinin? Miyaan laydin wacdinin? Miyaan wax laydiin sheegin? Oo fastakbartum miyaydan iskibrinin? Markaa markii laydiin sheegay wanaaggii miyaydaa ka santaaginoo aad qaadan weydeen? Istikbaarka macnihiisu wuxuu noqonayaa qofku wixii loo sheegay inuu qaadan waayo. Xaqa hadduu qofku qaadan waayo, uu iska kibriyey. Oo weliba wa kuntum waxaad ahaydeen qooman baad ahayd mujrimiina oo dembiilayaala, dembiilayaalna waa ahaydeen. Marka meeshaan ku dambeeyaa la dhahaya. Waidaa qiila markii la yidhahdo gaalada, marka lagu yidhaahdo ina wacda Allaahi yabooha Alleh xaqun xaq weeye, Wasaacatu saacaddiina laa rayba fiiha, markii wax shaki ah gudaheeda kuma sugno. Markii saa la yidhaahdo, qultum waxaad dhahdeen oo aad tidhaahdeen, maa nadri, ma ogin, ma saacatu saacaddu waxay tahay, saacad maba garanaynaba, in nadunnu ma malaynayno, ilaa dannan mala maahane, wamaa naxnu anaguna ma nihin bimustayqiniina kuwa yaqiinsan inay imaanayso. Wabada waxaa u muuqday lahum iyaga sayi'aatu maa camiluu, waxay sameeyeen xumaanihiisii ayaa u muuqday. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa ama ku ciyaara ayay ahaayeen. Wa qiila markaasa waxaa lagu dhahayaa gaaladii, alyawma maanta baa nansaakum idinka tegaynaa, kamaa nasiitum saaad u halmaanteen, liqaa'a yowmikum maalintiinan la kulankeeda, hada ay midkaana, wama'waakum hooygiinuna annaaru naar wey, wamaa lakum idiimana sugna min naasiriina kuwa idiin hiiliya ama idiin gargaara. Daalikum kiinaasi muxuu ku dhacayaa sidaa arrintaasi? Biannakum bisababi annakum idinka ahaantiina wey, ittakhadtum inaad ka samaysateen aayaatillaahi aayadihii alleh huzuwan dheeldheel iyo wax lagu ciyaaro, wagaradkum waxaa idinku kedisay alxayaatu addunya noloshii addunyo. Falyowma maanta laa yukhrajuuna laga bixin mayo minhaa naarta xaggeeda, walaa hum mana aysan ahaanin yustactabuuna raaligelin inay bixiyaan kuwa laga dalbanayo ma aha. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waidaa qiila ina wacdallaahi xaqun. Gaaladii markay adduunka joogeen baa loo laabanaya. Adduunka markay joogaan oo aakhiro looga sheekeeyo oo qiyaamaha laga sheekeeyo oo jannada la sheego oo naarta la sheego, iyo waxay odhan jireen maa nadri ma saaca, saacadda aad sheegaysaan waxay tahay maba garanaynaba. Arrinkaasi muxuu naga yahay? Malamale, malamaluu naga yahay. Inay dhacayso waanu maqalnaa, waanu maqalnaa, laakiin waxaanu hubno ma aha. Badanaa qofku shayga inuu hubin iyo inay malamale ka tahay waxaa in badan lagu gartaa dhaqanka qofka. Qofka haddii shay loo sheego la yidhaahdo waryaa waxaa inagu dhici karaa hawl noocaasaa soo socota, haddii la yidhaahdo, dadku laba qaab bay u qaybsamayaan. Mid wuxuu isdhahayaa waxaas wuuna dhici karaa mana dhici karo, malamalay ka noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka noocaasa inuusan diyaargarow fiican samaynin. Laakiin qofka la yidhaahdo waxaasaa dhacaya oo wixii yaqiinsada inuu dhacayo, macnaha qofkaasi muxuu samaynaya? Haddii tusaalahaan albaabkan aad ka baxday, markaas waxaa lagu dhahay meeshaas waddadaa maraysay waxaa laga yaabaa inay tuug fadhiyaan. Hadalkaa marka laguu sheego, haddaad isleedahay waxaas inay ka tageenna waa laga yaabaa, inaan ka diyaar garoobo iska difaacana waa laga yaabaa, waad iska maraysaa. Laakiin haddaad hubtid inay fadhiyaan oo islada dhib baa ilaa wa ilaa kaana soo gaaray, meeshii miyaa maraysaa? Maya, ma maraysid. Macnaha qofka aakhira marka laga sheekeeyo, hadda xilligaynu joogno, markii aakhira laga sheekeeyo iyo camalkeeda iyo jannada, dadka muslimiinta keliya iska badaa gaaladii, muslimiinta dhexdoodii baa qaarna waa kuwa u diyaar garoobaya, kuwa yaqiinsan wey inuu Ilaahay xisaabin doono, janno iyo naar bay ogyihiin. Laakiin kuwa aan camalkeeda haynin oo wixii Alla farayna aan la imaanayn, wuxuu ka reebayna aan ka tegaynin, kuwaas yaqiin ma hayaan. Hadday yaqiin hayn lahaayeen waxaa maysa sameeyeen. Alla marka wuxuu leey subxana wa tacaala, waidaa qiila marka la yidhaahdo ina wacdallaahi yabooha alleh xaqun kii sugan wey, wasaacatu saacaddii qiyaamahana laa rayba fiiha wax shaki ah kuma jiro inay dhacayso, qultum waxaad dhahdeen gaaladii markaad adduunka joogteen waxaad dhahdeen maa nadrii ma ogin, ma saacatu saacad waxay tahay, saacad waxay tahay maba garanayno, in nadunnu maa nadunnu ma malaynayno ilaa dannan mala maahan, malamalay naga tahay, waanu maqalnay in la sheegsheegayo, marka arrinku malamaluu naga yahay. Wamaa naxnu mana nihin annagu bimustayqiniina kuwii yaqiinsan dhicitaankeeda. Wabadaa waxaa muuqday lahum iyaga waxaa u muuqday sayi'aatu maa camiluu waxay sameeyeen xumaantiisii, camalkay adduunka ku soo sameeyeen ciqaabtiisii yaa maanta u muuqanaysa. Manaa ciqaabtiisii oo qeybtii xumayd ah, maxaa maadaama la ciqaabayo naar bay la kulmayaan, naarta ay la kulmayaan ba xumaan marka waa arrinkaasi marka maanta u muuqda. Waxaaqa waxaa degay ama hareereeyey, labadaba waa la odhan karaa, bihim iyaga waxaa hareereeyey oo ku degay maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa oo ku ciyaara. Macnaha muxuu yahay? Waa cadaabka Ilaahay. Cadaabka Ilaahay markii looga sheekeyo la naar baa jirta, qaar badan waxaa weeyaan War meeshaad ka geshid baan ka galayaa buu iska dhahaya. Qaar baa marka waxaa weeyaan istihzaa la imaanay. Arrinkii marka adduunka markay joogeen dheeldheesha la ahaa ayaa maalinta qiyaamaha ku soo degayo. Waa lala hadlayaa marka, waxaa lagu leeyahay: waqiila, waxaa la dhahayaa, alyawma, maanta baa nansaakum idinka tegaynaa. Nansaakum nasiga ama halmaanka, ereygo halmaan nagu noqdaa, ka tegidna wuu noqdaa. Hadda marka macnihiisu muxuu yahay? Labadiisa eraya soo laabanaya. Midda hore nansaakum, waanu idinka tegaynaa. Oo xaggee looga tegaya? Naarta dhexeeda looga tegaya. Kamaa nasiitum, saad u halmaanteen, liqaa'a yawmikum, la kulankiina maalintan, haadaa ee kana, la kulanka maalintiina, haadaa ee midkaana. Macnaha maalintan qiyaamaha la kulanka aad la kulmaysaan, adduunka markaad joogteen waa halmaanteen. Oo say ku halmaameen? Waxay ku halmaameen inay iimaankii la yimaadaan oy camalkii fiicnaa la yimaadaan. Arrinkii noocaasaa marka wuxuu ahaa halmaan buu ahaa. Waatii Allah ulaha subxaana wa tacaala: aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu dunya, kuwa diintooda ciyaar ka dhigtay iyo wax lagu dheeldheelo, adduunyaduna ay shuqlisay. Wagarathum alxayaatu dunya, adduunyadii baa mashquulisay oo ku kadisay. Maxaa la samaynayaa? Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim hada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Marka iyagana naarta gudaheeda looga tegayaa siday u halmaameen la kulanka maalintooda oo kale. Marka maalinta qiyaamaha qofka muminka waxaa laga rabaa inuu maanka ku hayo xilli kasta, inuu maanka ku hayo xilli kasta, inay ku hortaagantahay. Adduunkaa waa ka tegaysaa, maalmo yaroo kooban buu leeyahay. Maalmihiisaa koobaneed nooshahay, maalinta qiyaamaha aan dhammaadka lahayn waa inuu qofku xilli kasta maanka ku hayaa. Wama'waakum, hoygiinnuna, annaaru, naar wey. Meeshaad u hoyanaysaan ood ku dambaynaysaanna annaaru, naar wey. Wamaa lakum, idiimana sugna, min naasiriina, kuwa idiin gargaara, cid idinka difaaci karta cadaabka Ilaahay qiyaamaha ma jiraan. Daalikum, kiinas oo in saa laydin ciqaabay oo laydin cadaabay waxay ka dhalatay biannakum, idinka ahaantiinna, ittakhadtum, inaad ka samaysateen, aayaatillaahi, aayadaha Alleh oo diinta Allah iyo Qur-aankii, husuwan, dheeldheel, wax lagu ciyaaro. Wagaratkum, waxaana idinku kedisay, alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyo, noloshii adduunyaa idin kedisay. Wakaa maanta ummaddii adduunya mashquul lagu yahay. Qofka xilka raadinaya adduunya u muuqata, midka hantida ummadda cunaya adduunya u muuqata, midka ganacsi xaaraana ka shaqaynaya adduunya u muuqata, midka ashyaadii marka tira ma laha. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan dadkii adduunyaha u muuqata keliya. Marka adduunyada hadday saa kuu mashquuliso oo ay kugu kediso, hadda meeshaasaa ku dambaynaysaa wey. Marka adduunka gacan ku qabo, bidixda ku qabo, aakhirana midigta ku qabo, iyaysan marka adduunyadu kula tegin. Falyawma, maanta, laa yukhrajuuna, laga saari mayo, minhaa, naarta xaggeeda, naartii laga saari mayo oo naartay ku waarayaan. Waa tii Allah uu lahaa subxaana wa tacaala: kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Mar kastoy damcaan inay ka soo baxaan, maxay way gubanayaan. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa ina daalimuun. Allow naga saar bay leeyihin. Marka waxay isku dayayaan baa layidhi inay soo baxaan. Markaasaa markasta dee malaa'igtii baa ilaalinaysa, malaa'igtaa marka madaxa ka garaacaysa oo ku celinaysa. Allah wuxuu leeyahy: falyawma, maanta, laa yukhrajuuna, laga saari mayo, minhaa, naarta xaggeeda, walaa hum, mana aysan ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yustactabuuna, kuwii laga raaligelin dalbayo. Istictaabka waxaa la yidhahdaa qofka in la yidhaha cudurdaar bixi. Khalad soomaada gelin lahaa, khaladkii maanta xaal iyo xumayn iyo cudurdaar ka bixi si laguu cafiyo. Aakhiro marka waxaase ma jiraan. Aakhiro qof laga yeelayo hadda toobadkeen oo inta bal hadda Ilaahay aqoonso oo wixii aad mataqaanaa horey u soo gashay ka shalay, cid laga yeelayo marka maalinta waxaa weeyaan waa maalintii xisaabta wey. Falilaahi, alle keligii waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad baa u sugnaatay, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ah, wa rabbi alardi, dhulka rabbigiisa ah, wa rabbi alcaalamiina, uunka dhan rabbigooda ah. Walahu, alle keligii waxaa u sugnaaday, alkibriyaau, weynaanta, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo walardi, dhulka gudihiisa. Wa huwa alle alcasiizu, allaha qaalibka awoodda badan wey, alxakiimu, ee xikmadda badan. Ilaahay baa iska leh mahad oo dhan, Ilaahay baa iska leh. Allahaasoo ah midka samaawaadka iska leh, midka dhulka iska leh, midka caalamkao dhan iska leh, waa khalaa'iqdoo dhan caalamku.
Caalam waxaa la yidhaha wax alla wixii alla ka soo haray, wax alla wixii alla ka soo haray baa caalam noqonaya. Malaa'igtii, samaawaadkii, khalaa'iqdii, dhulkii, waxaasoo dhan baa noqonaya. Allah wuxuu le walahu lkibriyaa, weynaanta iyo cadamada iyo maamulka iyo awoodda Ilaahay baa iskale, iyo dhammaystirnaanta Ilaahay baa iskale, cid ku qabsan karta malaha, alla keligii baa iskale. Samaawaadka iyo dhulka dhexdoodaba Ilaahay baa weynaan oo dhan iskale. Allahaasoo ah Allaha casiiska ah ee khaalibka ah ee cid isku taagi karta aysan jirin, Allaha xakiimka ee falsan ee wax kastuu samaynaya xikmad daraaddeed u samaynaya. Falilaahi, alla keligii bay u sugnaatay alxamdu mahadi, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ah, wa rabbi alardi, dhulka rabbigiisa ah, rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigoodii ah. Walahu, alla keligii waxaa u sugan alkibriyaau, weynaanta iyo cadamada, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo walardi, dhulka gudihiisa. Wahuwa alle alcasiizu, Allaha haalibka ah wey, alxakiimu ee falsana xikmadda badan. Wallahu subxana wa tacala aclam.